Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa ka hadlay dadaalada dheeraadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolka Hiiraan, kaasoo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed in jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka fariisimo ay ku lahaayeen ee Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen, kaasoo inta badan khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Waxaana uu tilmaamay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in haatan ay sii socon doonaan halganka ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ee gobolka Hiiraan, kaasoo haatan howlgallo isdabajooga uu dhowaan ka bilaaban doono deegaanadaasi. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa bogaadiyey ciidamada amniga ee degmada Beledweyne iyo shacabka oo iskaashanaya oo ka hortagay weerar ay soo qorsheeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ka geystaan gudaha magaalada Beledweyne, kaasoo inta badan khasaare xooggan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerarka damacsanaa in ay ka fuliyaan gudaha magaalada Beledweyne.
Deegaanka oo Teedaan oo Maxaas hoos tago ayay weerar kusoo qaadeen, waa laga hortegay. Kulley ciidamada militariga qalabka sido ayaa jebiyey, wayna ka guulaysteen. Khasaare saa'idaa la gaarsiiyey kolley, waxawaaye waana laga guulaystay maadaama dib loo ceshay. Haddii aanan hadda Teedaan oo kale oo ciidanku uusan degi lahayn, mar hore ayuu Shabaabka soo dhaafi lahaa. Ciidamadaas degay wax badan ay qabtay cadowgu, waxawaaye mar kasto wuu siisi ka haaya, tabartoodana way xuntahay. Waa dad mudan, waa mujaahidiin, waa dad mudan in la garab istaago, la taageero, oo aan leenahay dowladda Soomaaliya iyo isteedkaba inay garab istaagaan. Waa mujaahidiin aan maantay inaan meeshan ku hadalno oon dadkan dhex soconno ayagaa keeno. Kolan ciidanka qalabka sidaan ahayn maanan dhaqaaqnaynba.
Warkaan kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa wuxuu imaanayaa xilli gobolka Hiiraan uu ka socdo abaabul aada u xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ku doonayaan in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaanadii kol hore ee la wareegeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.